Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, galab wanaagsan. Waxaan idin hayaa war deg deg ah. Xildhibaanada qaar ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed ee Raxaweyn ayaa hurinaya dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha Gaaljecel iyo si lamid ah qayb ka mid ah Raxaweynta. Waxaa la soo warinayaa ama maantaba goob fagaaraa qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ka huriyeen dagaalka reerahaasi u dhexeeyey, waxayna ku dhiirideen in xitaa reeraha qaarkood ay ku dhiiriyaan inay aarsadaan. Xildhibaan Sareeda oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, muddo dheerna ka mid ahayd Golaha Shacabka, ayaa maanta ku dhiiratay in dagaalkaasi ay qayb ka noqoto, islamarkaana ay huriso dagaalka halkaa ka socda. Nabadoonnada ayaa qayb ka ah dadka dagaalka hurinaya. Xildhibaan Jeesow waa lagu eedeynaya. Haddaba sidee wax u jiraan? Waxaan rabaa dagaal toos ah oo reeraha u dhexeeya inaan xogtooda kula wadaago, daawaday. Si la mid ah wasaaraddii caafimaadka ahayd, ceeb kale ayaa laga soo warinayaa oo hooyo Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa inay isqashay ama caruur lagu qalay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa caruur lagu qalay ayaa la leeyahay. Qodobada ayaan rabaa inaan kaa dabagaarsiiyo. Soo dhawow. Xildhibaan Sareed oo aad taqaanaan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay qayb ka noqotay xildhibaanada hurinaya dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha ahaa Gaaljecel iyo si lamid ah qayb ka mid ah Raxaweynta. Waxay leedahay ninkii dhowaan la gubay ma ahayn nin waalan oo caqligiisu nin taam ah ayuu ahaa, waxaana loo soo dirsaday, ayay leedahay, reerkii Raxaweenka ahaa ee goobta ku sugnaa. Waa xildhibaanadan oo matalaysa daddan, haddana waxay u hadlaysaa sidii dad maleeshiya beeleed oo kale ah. Bal in yar intaanay muuqaalka u gudgelin, ila daawaba sida ay u hadlayso.
Dhimarka xanuunsanaya horta been waay. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday. Jeeso waa keenay.
See ku xaqiijin kartaa?
Waa la ogyahay. Ee Jeesow ha ka waantoobo Koonfur Galbeed arrimaheeda, Hiiraan ha ka hadlo.
Waa gartay. Ma ugu dambayntii ma ninkii la gubay ee inuu xanuunsanaa la sheegay, adiga ma xanuunsan, nin dagaal usoo bax
waaye. Beentiis waaye. Jeesow waa waday, asaana sheegay.
Waa arrin aada loola yaabo marka la fiiriyo sida ay u hurinayaan dagaalkan. Waxay leedahay dowladda Soomaaliya waa inay tallaabo ka qaadaa, ayay leedahay, dadka ka soo jeeda Gaaljecel ee dagaalka hurinaya. Malaha waxay ula jeedaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isagu dhowaan ka hadlay. Si lamid ah nabadoonnada qaarkood ayaa hadlaya. 2025, daawade, waxaa la isku dilayaa aana qabiil. Mas-uuliyiintii dowladda ayaa taageeraya aanada qabiil. Xaalku waa sidee? Sidee ayayse ku dhammaan kartaa arrintan? Aragtidaada nala wadaag. Waa maxay xalka ama qabaa'ilada isdilaya maxaa xal u ah? Aragtidaada inala wadaag. Muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaha gaarsii. Codka xildhibaanada waraysiga lala yeeshay oo dhammaystiran ayaan kuusoo gudbinayaa. Laakiinse ka hor, xildhibaan Ilyaas oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu leeyahay wasiirka caafimaadka yaanu ku kaarta bixin agaasimaha isbitaalka oo agaasimihii hore isbitaalka hadda xilka laga qaaday. Isaga ayay ahayd, ayuu leeyahay, in xilka laga qaado. Anigu qabiil ahaan uma difaacaya, ayuu leeyahay, agaasimihii xilka laga qaaday, laakiin wuxuu leeyahay wasiirka isaga ayay ahayd. Isaguna qaybta dambe muuqaalka ayaan kuu deeyayaa sidii adkeyd ee maanta uu la hadlay wasiirka caafimaadka oo uu ku eedeeyey inuu qaadanayo eedda hooyadii masaakiinta ahayd ee ku umushay afaafka hore ee isbitaalka. Daawada, muuqaalka sii jargare, saaxiibadaha gaarsii. Warkan wuxuu ahaa warkii deg dega ah ee galabnimo aad ka daawanaysa Runta Wararka. Aniguna waxaan ahaa Diirsho. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa ka xunnahay, waa murugo. Dadka wadana ka waantoowaan leenahay. Shalay tuulooyinaa la gubay, naago iyo carruuraa lagu gubay. Daraadna mataqaanaa odaybaa mataqaanaa meel lagu dilay. Ka horna toddoba wiil oo meel iskaga ciyaarayso 20 jiryaalaa la jarjaray. Dadka waxaa samaynaya dad meelo kale ka imaaday waaye. Waa dad mataqaanaa dad baa wado magaca qabiil in maalin walba la sheego oo la sheego oo la sheego, dhulku raadinaya. Dhulkana waa weyn yahay. Walwey iyo Daafeed iyo Buur dhexdooda dhul ma yaallo.
Waa gartay. Xildhibaan Jeesow buu hadlay, wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed inay la jiraan beelaha dagaalamaya beel ka mid a. Maxaa arrintaas uga jawaabay?
Salaamu calaykum. Jeesow Beledweyne iyo Jowhar iyo Buuli Burda wax laga weydiiyaa, shaqo isku malihin anaga. Haa, isku deegaanna ma nihin.
Laakiin beelaha isaaya beel ka mid uu ka dhashay.
Hadduu ka dhashayna, dadka meesha degaayo oo majority-ga Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waaye, mana ku jiraan ayaga. Dadkii ku noolaan jirayna Soomaali meel kasta waa joogtaaye, asaga kuwaas maba ku jiroba.
Gabagabadii.
Waxaa waaye Jeesow ha ka waantow Koonfur Galbeed arrimaheeda inuu ka hadlo.
Ugu dambayntii, dhacdooyinkan lagu arko Koonfur Galbeed waa waxaan hore u dhicin, in qof dhimirka ka xanuunsanaya la gubo, in hooyooyin iyo carruur guri lagu gubo. Arrintan maxaa lagu xallin karaa?
Dhimarka xanuunsanaya horta been waaye. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday. Jeesow waa keenay.
See ku xaqiijin kartaa?
Waa la ogyahay.
Jeesow ha ka waantoobo Koonfur Galbeed arrimaheeda, Hiiraan ha ka hadlo.
Waa gartay. Ma ugu dambayntii ma ninkii la gubay ee inuu xanuunsanaa la sheegay, adiga ma xanuunsan, nin dagaal u soo bax
waaye? Beentiis waaye. Jeesow waa waday, asaana sheegay.
Hoggaan xumada iyo karti darrada wasiirka wasaaradda ayay ku timid. Waxaa weeyaan, waxaan ka xumahay gabadhii meeshaa joogtay ee Fartuun Shariif oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay isbitaalkaas, lana og yahay runtii meeshii ay ka soo qaaday isbitaalku uu joogay maalintay imaanaysay iyo maalintay keentay, oo aan ogahay gabadhaas iyada oo umula, iyadoo isbitaalka dhex taagan, iyadoo xaamilaha isbitaalka dhex taagan, in maanta meeshii ay ahayd in ma arkininoo khaladkii dhaca ayada qoorta loo geliyo keligeed looga baxa, oo ay noqoto qof scapegoat ah, meel lagu baxsaday. Soomaaliyeed ee iyaduna ku umushay meel bannaanka ah kadib markii ay weysay adeeggii loo baahnaa oo ay ahayd in lagu gargaaro hooyadaas. Dhacdo aad noo xanuujisay, hooyo ka qaylin. Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Media waa inii mahad celinaya. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatadii ka dhacday deegaanka Wallaweyn iyo deegaanada hoostaga, oo runtii dhaqan nagu cusub in qof muslin ah oo Soomaali ah la sheegayana qaarkood xataa inay dhimirka laayihiin iyo dad kaloo deegaanka ah inay dhib ka dhacdo, deegaano la gubo. Arrintaas way soo laalaabatay, aadaan uga tacsiyeynaynaa, waana ka xunnaa. Maamulka ay qusayso ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waxaan rabnaa inay iska kaashadaan in shiddadaas laga hortago. Qaab aad iyo aad u xun la duubayo qof meydoo inta la gubay lasoo dhigaya baraha bulshada waa dhaqan ugub waa nagu cusub, waana arrin dadka sii kala fogeynaysa, colaad oo sii daba dheeraatana keenaysa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo dhacdadii ka dhacday Isbitaal Banaadir ee hooyo Soomaaliyeed ee iyaduna ku umushay meel bannaanka ah kadib markii ay weysay adeeggii loo baahnaa oo ay ahayd in lagu gargaaro hooyadaas. Dhacdo aad noo xanuujisay, hooyo ka qaylinaysa Isbitaalka Banaadir hortiisa, dhahaysa hallay caawiyo, oo qof caawisana weysay, halkaa ku umushay kuna foolatay. Runtii waxaan rabaa arrintaas inaan wax yar faahfaahin ka bixiyo. Faahfaahin kalena maahana, waxaa weeye meeshaas waxa ka dhacay waa halka meel ee lasoo duubay wey, halka dhacda ee lasoo duubay wey. Waxaa jira dhacdooyin kale oo aad u fool xun oo iyada la mid ah oo ka dhacay isbitaallada dawladdu ay hayso oo wasaaradda caafimaadka maamusho. Arrintaasna waxay ku timid hoggaan xumada iyo karti darrada wasiirka wasaaradda ayay ku timid. Waxaa weeyaan, waxaan ka xumahay gabadhii meeshaa joogtay ee Fartuun Shariif oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay isbitaalkaas, lana og yahay runtii meeshii ay ka soo qaaday isbitaalku uu joogay maalintay imaanaysay iyo maalintay keentay, oo aan ogahay gabadhaas iyada oo umula, iyadoo isbitaalka dhex taagan, iyadoo xaamilaha isbitaalka dhex taagan, in maanta meeshii ay ahayd in ma arkininoo khaladkii dhaca ayada qoorta loo geliyo keligeed looga baxa, oo ay noqoto qof scapegoat ah, meel lagu baxsaday. Annagoo og intaasoo jeer ayaan ugu tegey isbitaalka, intaasoo dhacdo oo isbitaalka ka dhacdo ku soo laalaabatay, wasaaradda u report gareedo, wasiirka u report garaysa, wax tillaabaa kama uusan qaadin. Isaga ayay ahayd mas-uuliyadda inuu qaato. Meesha oo dadka ka hooseeya maskiina miska la fuulo lahaa la yidhi oo ku kaarta baxaya maaragtay gabadhaas hooyada Soomaaliyeed oo aan ognahay isbitaalkaas meeshay shalay ka keenta. Ogaadana kii ayada ka horreeyey haddii la yidhaahdo qabiil ayaa ixiga,